Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Waxaan eegaynaa filimka Maa oo Kajol hogaamiye ka tahay, xala aan daawaday, af Soomaal laga soo dhigay. Iyo sidoo kale waxaan isla eegaynaa, saaxiibayaal, taxanaha Squid Game season 3 oo gebi ahaanba ku kala baxa oo luqadiisa originaalka ama Englishkan ku daawaday. Waaba sugi waaya Soomaali inta laga xalxalqa lasoo tuura, waxaas lama sugan karo. Marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, filimka Maa oo ay Kajol sameysay. What a performance! Waxa oo jimcadii aan dhahna jilin haddii waa run. Kajol rafaadka ee maraysa hooyanimada ee muujisay, sida gabadheeda u difaacaysa, caadi maaha. Sidoo kale filimka ninka odagaa laadarka ene Ronit Roy wuxuu qaatay door culus uu qaatay. Marka hore soo isku dabaalanayo, awoowaha isaga dhigayo, markii dambena ultimada bahalka dhanba qamarjiga ee dadka dabcan gabdhaha afduubto, dhibaatada tuulada u geysto, sixirowga shaydaanka ah oo ku shaqaysto odaga asiga waayba. Caadi maaha door uu qaatay, wuxuu sameeyey emphatic performance. Sidoo kaleetana waxaa aada iisoo jiitay qaabka conceptiga loo dhigay. Tafaaful yes waa ku jiraa filimka, laakiin cabsida noocay adeegsadeen iyo marmarka qaar waxaa waa pulsating, waa wadnaha ku garaacmayo. Iyo sidoo kale xoogaa sida sheekada u tahay, xoogaa dhinacyo khiyaano khiyaano ee kaga leedahay ujeedka dabcan uu leeyahay Kajol. Laakiin filimka waa lagu dhisay 100%. She is back, way soo laabatay, hogaaminta ee qaadata caadi ma ahan. Akhyaarta ma badan filimka Maana waa sida caadiga sheekada intaa ka ogadeen laba Kajol iyo saygeedii iyo gabadheeda farxad isaga nool. Dabcan odaygii ku laabanay dhankaas iyo deegaankii Chandrapur miya ku laabanaa, si oo dabcan aabihiis uu duugtiis kaga qayb qaatay. Iyo markii uu meesha tago waxaa laleeyahay dabcan awowgiis aan dhehe. Kadib waxaa leeyahay gurigii waxaa gadaysaa iyo waxaas iyo howlahaas iyo kadib asiga uu geeriyoona. Dabcan dhibaatada dabcan qorsho u geeriyooda filimka waa la qarinaa. Kajol iyo gabadheeda meesha imaanaa si ay u dhamaystiraan waajibaadkii ku aadanaa in dabcan gurigii gadaan, ducadii, balaayadii, waxaas qayb ka noqdaan. Markay meesha imaadaan le Kajol iyo gabadheeda balaayo u bilaabanaysa oo ah in gabdhaha yarba markasta habeenba gabar la wato, waxa wato balaaya wadato, cabsida jirto, gabadhii Kajol se u difaaci laheyd. Wuxuu ahaa filim kaa yaabinayaba, lamaba rabo gabdhaha dabcan tuulada inay tarmaan iyo balaayada aaminsan yihiin, tafaafulka meesha ka jira, odaga asqarina, wax kasta odaga ka dambeeya oo shaydaanka dabcan ku shaqaysana lagu leeyahay. Filimka balaayo baas uu ahaayo, concept iyo waxa ay keeneen malay kartid. Laakiin anyhow, dhankayga ani jileenka Kajol gabadheeda sa u difaacanayso, Ronit Roy siduu qamarji isaga dhigayo, waxyaabaha cabsi cabsida ku jiro, tafaafulkaas iska xoor. Laakiin inta kale brilliant waa, sababta awood dheeraada tafaaful Kajol siinaa, waxaas wax ka jira male. Laakiin anyhow, hooyo inta ilmaheeda naf u hor leedahay Kajol u horta si ay gabadheeda kaga difaacata ninkaas shaydaanka oo raba gabadha dabcan inuu ka dhibaateeyo. Marka film wuxuu ahay lagu raaxaysan kara dad fara badan. Xitaa filimku dadka waa kooban yihiin kasoo muuqanaa. Main characters Kajol, gabadheeda, odagaas askari yaraa ku jiro, gabar kaloo Diyaa maal lahaa inta iyo maamo kaloo ma aqaaniyo ayadana oo dabcan Kamaali maal dhahayo oo qeybaha dambe soo baxeyso. Dad yaroo koobana filimka micnaha characters lagu dhisayo. Dad badan way ku jiraan, waa arkaysaa, laakiin waxaa laga hadlaa main characterska filimka aaday u yaryihiin. Straight to the pointna filimka uu yahay. Kajalna si fiican ay kaga baxsatay. Sida uu ku dhamaanayo ultimadani waxa waaye ayadoo shaydaankii weynaa xataa la dilay, waxaa soo baxaya shaydaan kala soo baxay. Kole ninkaaseeto wuxuu ahay arma dhafaan u ah sidii ii muuqato, meesha imaanaya, dabkii iyo balaayada qaadanaya. Kadib uu ku dhamaanaya muusigadii shaydaanna waa loo garaacaya filimkii Ajay uu ku jiray. Marka sida sababta loo dhahay meesha ku jirto waa sheekooyin soo dhexgalaya multi universe. Haddaa ogaan jirnay cop universe, spy universe iyo shaydaan universe yaa la keen. Markaan sida hadda muuqato waa soo dhexgalaya. Micnaha Kajol gabadheedii waa difaacatay, Ajayna familkiis waa difaacday, laakiin connection wuxuu ka dhexeeya shayaadiintu ka dhexeeya laga wadaa balaaya iyo waxaa waaye waxay keeneen caadi maha. Marka waa qasab inay soo dhexgalaan hadhow sheekooyinka filimka Ma iyo Shaydaan 2. Shaydaan Ajay Devgan sameeyey 2024 hit ah. Waxaan ka warqabnaa hadda Shaydaan 2 Ajay sameyn doonaa, Maya kasoo hormaray. Sheekooyinku waa soo dhexgalaya. Marka calaa taxaal yaan war idinku daalinna, film hadda ma ahan oo scene to scene inta la dur istaaga ka sheekeen u baahan, ma iska simple u ahay dhankayga. Laakiin afar xidigan sii, sababta jileenka Kajalan caadi ahayn. Haddii saddex xidig iyo bar la sii xitaa acceptable waa, laakiin Kajala sida ilmaheeda dabcan nafteeda ugu hortay, xoogaa film ku cabsi gelina uu yahay, ujeedka loo daawan karo, la fahmi karo, tafaafulka markii laga dhaafo sidiisa kale. Laakiin dhankayga aniga filimka Ma four star sii for the sake of Kajol jileenkeeda, Ronit Roy doorka uu qaatay caadi ma ahan. Kolley hooyanimada iyo sida wax u difaacanaysa kartideeda caadi maaha gabadhaas ee Kajol. Four star movie aan siiyey. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, filimka taxanaha Squid Game. Waaba ka dhex baxayba, caadi ma ahan. Aniga kii koowaada waxaa ugu reeba xasuusan caadin, innaba caadin, dhowr jeer ku ceshtay. Kii labaad good uu ahaa, excellent ma ahayn, laakiin kan brilliant waa, sababta meel laga xoora male. Haddaa xasuustiin miiskan soo saarna qeybtii labaad season 2, waxaan ku haysan waxay human emotionka ku yarahay, laakiin this one emotionka caadi ma ahan. Caadifada uu leeyahay, tanaasulka bini-aadanimo, wixii Squid Game season 1 ku jiray oo season 2 ka maqnaa ayay tiimka fahmeen. Season 3 marka waxaa kaabaa gamekii uu lahay, xaasidnimadii meesha taalay, dhagarta la isdhagraay, qof walba danihiis u wato, iyo above all waxaa ka maqnaa marka bini-aadanimadii ama Sida laisugu tanaasulaya iyo dareenkan caadiga een uu leeyahay xanuunka waxa oo dhammaystira filimka complete dhankeeda ka dhiga oo five star u siinaya waxay tahay bini aadanimada, human connectionka iyo dareenka micnaha iyo tanaasulka maamada dabcan wiilkeeda ka tanaasuleyso. Xanuun ah qaybtaas caadi ma ahayn si gabadha dabcan uurka le u dhasho u garab istaagayso. Actorka dabcan sida u dhimanaya 456 numberkaas waa naga soo gabagaboobay. Squid Game inuu dhamaado wayba tahay, sababta hadiiba hogaamiyihii ultimadii uu baxay oo jiitay wax meesha yaal mare. Laakiin xalqadii ugu qatarsaneed waa saddexda season. Season one always above all, lama gaari karo two iska badaya three, laakiin almost waxaa season one eeba qarka u saaraysa inay dhaafto. Haddii lagu saleynayo geerida actorka iyo khulaasada filimkan, waxaa la dhihi karaa bareejaba waayaba. Ani waa booda season one iyo season three bareeja waan taagana min five star waa ma kala dhacan. Calaa taxaaliyaan war idinku daalin, xalqa kastana waxaa waa tan kale waa ka macdahay. Season two horta wuxuu ahaa xalqooyin badan oo caajisa ku jiraan, xabada iyo dagaal iyo waxaan loo baahnayn iyo maalayacni badana ka buuxeen, laakiin up to the point season three iyo one waxay ku fiican yihiinbo sida loo jilaan caadi ahayn iyo emotionka laga soo buuxiyey iyo hadafka uu leeyahay. Maalayacni dhan waa laga ilaalishay. Mindhaa waxay isdhahayeen waa lasoo gabagabeynaa, may ka wadeen ma ogi, waa naga gadeen. Ana dhankeyga ma aqaan, ani maa si kale ugu burur ma sheegi kari, anoo oo energy badan hay maa daawada ma aqaan, laakiin five star waa xalqa kasta. Midda kale tana kama liidin. Siduu ultimada ku dhamaadana brilliant ahayd, siduu ku bilaawdana engaging ahayd. Asoo adoo ku haysto ayuu kaa dhamaanaa taxanaha musalsalka lixda xalqabo. Haddaa hal mar ku kala baxay maxaa har meeshaasa ka fahmi kartiinba in wax la tuura aysan lahayn. Haddaa caajis ku dareemi lahaa, anigu ay taqaaneen weji malihiye, waa iska hakisan lahaa. Xalay muuqaala soo tuuri lahaa. Xalay waa iweysan, waa ogtihiin muuqaalkii qaybihii dambe waxa ii weysan waxay tahaybo waxa igu dhagaba Squid Game igu dhaga maya kala tuurto 2 saac rubi ah Kajol kana ku xigsaday bisba waay waaba kasoo gaari waay. Marka anaaba iska dhacay markii dambe. Marka waxaa waaye Squid Game season 3 caadi ma soo iyo heestalo dhamaada hore le kasii jiifto. Wuxuu waa brilliant u ah. Marka dhankeyga shan xidigan siiye. Yaa war idinku daali. Marka Maana waa film iska macquul la daawan kara, jiliinka Kajol iyo xoogaa cabsi cabsida uu leeyahay kanna iska waday another level ah. Marka labadaas oo kusoo kala baxay, idinka idin kusoo celiya. Asxaabta daawad, soo dhawaada, commentidina ka dhiibta ra'yiina. Haddii aad daawana soo daawa, kadib nala falgal. Aada u mahadsantihiin. Markaan ganacsiga aflaantii sheekooyinkan soo qaadanayna, filimka Sitaare Zameen Par sidii caadiga ahaa 100 crore ayuu gaaray. Ninkii ahaa Aamir Khan filimkiisa 9 maalmood ku gaaray. Aamir Khan hadda inuu 100 crore gaaro wax weyn agtiiska ma, laakiin waxaa laga hadlayaa filimka waa social drama, sidoo kale waa remake. Baryahan waxaan ka warqabnay xaaladda ganacsiga siduu u adagyahay. Daruufahaas markii la fiiriyo, filimka inuu 100 crore gaaro huge achievement, waa guul weyn waaye, wuxuuna noqday hit dhammaystiran. Saa darteed marka aan sii wadna, akhyaara, sheekooyinka Aamir Khan iyo soo laabashadii Sitaare Zameen Par, waxyaabaha laga daabacay xilli odaga uu taagayn waa saan usoo laabtay. Hadda kadibna wuxuu leeyahay caajis lamaba noqonayo dhahabo, hadda kadib joogtaan u imaanaa, consistent, sanad kastaba halkayga xabaan soo tuurna. Haddaa iga heshiin, maxaa iga rabtiin, uu leeyahay. Hadda le markuu 60 jir noqdo Aamir Khan dabcan soo jeesto sida hadda muuqata. Akhyaare, 100 crore filimkan uu gaarin waxay targetkiisa labaad u yahay 150 crore inuu gaaro lifetimekiisa. Hubanti ahaanna wuu gaari doonaa sida muuqata. Weliba sabdigiisii labaad si aan caadi ahayn uu dabcan sare u kac u sameeyey, 109 crore iyo filimkan 9 maalmood kusoo xareeyay. Waana filimka toddobaad ee Aamir Khan hogaamiye ka yahay oo 100 crore gaaray, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana actorka waxaa leeyahay dabcan filimadiisa yar ma ahane, darajadanet waxba lama ahanba sida aan ka warqabno. Aamir Khan filimkiisa ugu dambeeyay 100 crore gaaran wuxuu ah Thugs of Hindustan oo 2018 soo baxay. Sitaare Zameen Parna sida guud wuxuu noqonaa filimka 131aad ee 100 crore ka tilaaba gudaha Hindiya. Waxaa xusid mudan atoorihii ugu horreeyay ee bilaaba filim 100 crore lacagta nadiifka keena waa Aamir Khan. Filimkii Ghajini ayuu ku daafuray sidaan ka warqabno, daawadayaasha qiimo badan, sanadii 2008dii. Dhinaca kaleetana Sitaare Zameen Par haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 165 crore, akhyaare, taasoo ka dhigaysa filimka shanaad ee sanadkan ugu lacagta badan 2025 Bollywood ka sameeyaan dibad iyo dal markii laisku daro. Wuxuu ka takhalusi doonaa filimka Sikandar oo Salman Khan sameeyey, kaasoo 185 crore keenay dibad ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Weliba waxaa waaye toddobaadka intuusan dhamaysano dhaafi doonaa Sikandar, sidaas uu ku noqonaya filimka afaraad ugu lacagta badan. Chhaava, Housefull 5 iyo Raid 2 keliya ka lacag badan dibad iyo dal markii la worldwide gross iyo collectionka caadiga sida hadda muuqata. Marka Aamir Khan is back with a bang. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kajol iyo filimkeeda Maa. Sabdigii wuxuu qaatay ganacsi adaguu sameeyey. Sidoo kale tan day two waxay kaga dhigantay filimkan 6 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray sida lasoo daabacayo. Trade figureka waxay leeyihin 5 crore bar ayuu keenay box office India. Qolyaha producerkan waxay leeyihin 6.26 crore. 2 maalmood filimkan 10 crore ayuu kusoo xaray lacagta nadiifka ah. Qolyaha filimka iskalena waxay dhaheen 11 crore bar ayuu keenay. Waa liska agdhowya sida hadda muuqata. Maalmahan alaabtii ka badbadiska ma jirto. Sidoo kale tan waxay u badan tahay weekendiga markuu dhameysto 16 crore, 17 crore filimka Ma inuu keeni doono. Waxaa laga rabaa marka maalmaha shaqada, working days, inuu isceliyo laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis. Ma film culeys qabsan doono waxay tahay hadda waxaa waa isbuuc kastaba Hindi filmna soo baxay July 4ta, 11ka, 18ka, 25ka bishan dhanba. Waxay ka dhigan tahay jimco kastaba filmna soo baxayo.
Waa filim macquul oo shaleemooyinka qaadan karo. Sidaa darteed marka budgetka filimkan oo 65 crore ah, 75 crore meelahaas markuu aanaade, 65 crore marka tilaabo uu noqonayo filim guuleys, 70 crore hit ku noqonayo, wado dheeraa sugaya sida hadda muuqato. Laakiin at least wuxuu noqon karaa filim guuleys haddii in muddaa masraxa uu sii saarnaado. Ajay Devgan as producerka asaa laga rabaa kaarta marka inuu keeno. Haddii Sabdi Axad laga baxo, Isniin wixii ka dambe alaabtira la bilaabaa, hal tigid gado, laba xaba qaada se u badantay. Laakiin hadda Jimca iyo Sabdi wuxuu qaatay adagu qaatay. Shabakada Saani oo kale waxay leeyihiin filimkan hadda wuxuu marayaa 10 crore iyo bar ayuu keenay dheheen. Tiimka filimkan iskale 11 crore, box office Indiana 10 crore dheheen. Filimka Maa 2 days weekendigan waxaa adiga 16 crore meelahaas, 17 crore uu keeni doonaa markuu ka gudbo. Waxaan sugan doonaa wixii kale ee uu raaci doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeyb ka ah filimkii Kannappa. Aan eegno early estimate ama qiyaasta xilli hore ganacsiga uu sameeyey maalinkiisa labaad oo shabakadaha kala duwan. T2B weli ma soo daabicin, laakiin day two waxaa le at least waa isceliyey, 9 crore iyo bar ayuu keenay, saaxiibayaal, maalinkiisa labaad dibad iyo dal markii la dhaho. All India haddii la dhaho keliyan wuxuu soo xariyay 7 crore gross moneyga ah, 9 crore iyo bar, 16 crore maalinkiis kood uu keenay iyo bar, adiga 26 crore meelahaas maraa sida hadda muuqo 2 days dibad iyo dal. All India markii la dhahna 19 crore ayuu soo xariyay lacagta gross moneyga ah. Andhra Pradesh iyo Telangana xoogaa ku xogeeyay, 18 crore uu keenay. Weli marka shaqo dheeraa sugaysa, 2 maalmood 26 crore wax weyn ma ahan sida hadda muuqata, maadaama filimkan laga raba akhyaarta ma badan sidaan ka warqabin inuu gaaro ilaa iyo lacag 82 crore meelahaas lagu gatay. Lacag huge amount of money laga inuu soo celisho. Marka waqti badanaa sugaayo, laakiin at least waxaa waa intaanba waa waxbay dhaantaa. Nasiib waxaana leenahay Vishnu Manchu iyo filimkiisa halka uu ku dambeyn doono. Laga yaaba inaad soo qortiin commenti: ma daawatay Kannappa? Ma daawan, mana arkin kolley, wax soo turjuman ma arkin kolley Kannappa. Wixii daawadane idinka aan ka rabnaa kolley tafaaful oo miira, tafaaful oo seeka waa xataa ma kala miirna. Kaas wuxuu noqon doono ma sheegi karna, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Power Star Pawan Kalyan filimkiisa Hari Hara Veera Mallu. 3da bishan ayaa laga soo bandhigaya goosgoos, 3da bishan aanada July kaabiga nagu soo heys ayaa laga soo bandhigaya goosgoos, waana Khamiista hadduu Alla idmo. Khamiistaan sugan doonaa Pawan iyo goosgoos filimkiisa laga soo bandhigi doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.